Nin daaci oo la yaqaan kaasoo lagu asiibay ama uu ku dhacay cudur halis ah, cudurkaasoo loo yaqaan cudurka qallalka, ayaa wuxuu leeyahay ooma malaynayn xaaladday haysatee caafimaad darro inay jirto xaalad ka xun. Ninkani waxa weeye nin sariirta ku ururay oo aan dhaqdhaqaaqi karin, jidhkiisana dhaqdhaqaaqi waa gabay marka laga reebo madaxiisa. Sida anoo aaminsan ayuu leeyahay ayaa mid ka mid a culimmada wuxuu igu yidhi, aan ku tuso qof adiga kaa liita caafimaad ahaan. Gaari buu ku qaaday, wuxuuna soo arkay nin cudurka asaga haysta uu haysto oo qallalka ah oo aan dhaqdhaqaaqayn, laakiin oo sidiisoo kale aan u dhaqdhaqaaqayn. Hase yeeshee ninkan siyaadaya dheeraad buu wataa, wax ma maqlo mana hadli karo. Yacnii ninkan isagu madaxiisuu dhaqdhaqaajin karaa, waxbuu maqlayaa, wuu hadli karaa, laakiin ninkan kale lasoo tusay ma hadli karo, waxna ma maqli karo, xubin xubinadiisa ka mid oo dhaqdhaqaajin karana ma lahan. Waa sida meyd iska yaallo oo kale. Nin noocaasaa lasoo tusay. Arag baa lagu yidhi inuu jiro qof adiga caafimaad ahaan kaa liita, ma hadli karo, xubnihiisa xubin ka mida oo shaqaynaya ma lahan. Wuxuu yidhi arrinkaa markaan arkay ilin baa igu istaagtay oo waan ooyey buu yidhi. Waxaana ogaaday buu markaas inaanugu caafimaad qabo. Haddaba waa ninkii markii hore aaminsanaa qof ka caafimaad xun inuusan adduunka jirin. Yaa Allah, ninkan aan xubinna dhaqaajin karin qoyskiisa ayaa u soo galay hadda ka hor, waxayna arkeen maradiisa oo meelo badan dhiig ku yaallo, isaguna ooyayo. Markay raacraaceen dhiiggii iyo sababka keenay, waxay ogaadeen in farihiisii ay googo'an yihiin oo faraha maxaa ka jaray oo ka googooyey. Sidee arrinkaasi ku dhacay? Waxaa la yidhi waxaa u soo galay doolli ama jiir, hadba sida loo yaqaan. Jiirkii ayaa guda galay inuu farihii ninka cuno ou goosgoosto. Ninkanu waa nin sidii meydkii oo kale oo ismaba dhaqaajin karo, farta xataa ma nuuxin karo. Jiirkaa iska jarjartay isagoo moodaya hilib meesa iska yaalla. Yaa Allah, arrinka wuu arkaa, laakiin yac iskama dhihi karo, mana hadli karo, ma qayla dirsan karo. Markaasaan ogaaday buu yidhi nimcada Ilaahay ii galay. Anigu waxbaan maqlaa, waxna waan arkaa, waana hadli karaa, madaxan dhaqdhaqaajin karaa, laakiin ninkaa laysoo tusay xubin xubinadiisa ka mid oo dhaqdhaqaaqaya ma lahan. Yaa subxaana Allah, nafta unbaa iskaga jirta. Ujeedku waxa weeye dhibaata hadday ku haysato ku cibro qaado midka kaa dhibaato weyn, markaasaa niyaddaadu wanaagsanaanaysaaye. Ha aaminin weligaa qof kaa caafimaad liitay inuusan jirin ama kaa walwal badan. Inta ku haysata laba jibaarkeed dad bay haysataa, laakiin adigu ma ogid. Allaha callaamulghuyuubka ah ayaa wax walba og. Farihiisii wakaasaa jiir baa cunay, jiirkoo moodaya hilib meesha iska yaal inuu yahay waxa uu cunayo. Adigu maanta farahaada waa dhaqdhaqaajin kartaa, way ku caafimaad qabaan, ee maxaad ku samaysay? Lugahaada maanta waa dhaqdhaqaajin kartaa, way ku caafimaad qabaan, maxaad ku samaysay? Cod baad maanta leedahayoo waa hadli kartaa, maxaad ku hadashay? Ma wax wanaagsan mase wax xun? Maanta waxbaad maqlaysaa, ma wax xun baad dhegaysataa mase wax wanaagsan baad dhegaysataa? Xubnahan iyo nimcadan Ilaahay ku siiyey maxaad ku samaysaa qof yahow i maqlaya? Ku cibro qaada qisadan, adigay kugu socotaa. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey maxaad ku samaysay? Ma Ilaahay baa ku jisaartay oo meel kale iyo macsi baad ku bixisay, mase Ilaahay baad u mahad celisay oo wanaag baad ku bixisay? Fariinta tan markaan akhriyay oo ay soo gaartay, jidhkaygu waa isbeddelay, indhahaygu way isbeddeleen, xitaa neefsigaygu waa isbeddelay. Waxaana idhi, Ilaahu adaa mahad iska leh. Waxaana ogaaday in nimcooyin badan Ilaahay i siiyey. Adiguna waa dareemaysaa qof yow maqlaya. Qisadan markaan akhriyey waxaan xasuustay nimcooyin tiro badan inaan ku dhex godgodoomayo, laakiin markii hore aan si fiican u fahansanayn. Rasuulullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada qofka kaaga hooseeyaa la fiiriyaa, markaasaad ka makhraati kacaysaa nimcada Ilaahay ku siiyey, ee qofka kaaga sarreeya ha fiirin. Taasaa u xaqnimo badan nimcada Alla ku siiyey, walow ha yaraatee, inay kula weynaato, kadibna shukrigeedii aad la timaadid. Walaalayaal, nimcooyin qarsoon iyo kuwa muuqda ayaa nagu dul sugan, hase yeeshee waan gaabinnay. Ma nihin kuwo si rasmiya Ilaahay ugu mahad celiya. Farriintayda waxa weeye aan u dirayo dhallinyarada dhammaan, wiil yahow u ooyaya gabar uu jeclaa uu ku guulaysan waayey ee ilintu sidaa uga qubanaysow, i dhegayso. Intaa waad u oyday oo waad u ilmaysay, laakiin Rabbigaa ma u oyday?
Nimcooyinkiisa markaad fiirisay, ilma ma kugu soo istaagtay? Taasi dib u xasuuso. Gabadha wiil ay jeclayd uu ka fakaday oo aan ku guulaysanay, i dhegayso, sidaasna u oyday. Weli Rabbigaa nimcooyinku ku siiyey ma u oyday intaad soo xasuusatay? Nimcooyinka tirada badan ee kugu dahaaran ee kor iyo hoosba kaaga sharaxan intaad fiirisay, ma tidhi: "Ilaahow, nimcooyin badan baa i siisay, hase yeeshee waan ka gaabiyey mahadnaqi xaqaadii, Rabbiyow si rasmi ogama soo bixin, iska kay cafi"? Weli ma tidhi oo sidaa ma u ilmaysay? Maanta adduunya iyo dadkeed waa u ilmaynaa. Ku fakera dhammaantiin, hal marba ha ahaatee, maalinta qiyaame. Maalintaasi xaaladayda iyo xaaladaadu siday noqon doonto bal ka fiirsoo ku faker. Dhammaanteen Ilaahay baan weydiisanaynaa badbaado adduunyo iyo badbaado aakhiro. Jasaakum Allahu khayra.